Alxamdu lilah, sala allahuma wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wman ihtadaa bihadyihi ila ywm addiin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatuh. Insha allahu tacaala waxaynu qaadan doonaa hal dersi oo ku saabsan ama ka mida duruusteennii Ramadaanka. Waxaynu yar dul istaagi doonaa daqaa'iq kooban cibaado weyn oo ka mida cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay addoonka iyo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isku dhowaysa. Cibaadadaasi waa dikriga istikfaarta ama dembi dhaaf dalabka. Istikfaartu waa dikri aada iyo aada u cajiiba, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in badan uu Qur-aanka ku tilmaamay. Dikriga istikfaarta waxaa ka mid a fawaa'idka iyo fadliga uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa ayaa lagaga badbaadaa. Allah wuxuu Qur-aanka ku yidhi: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Allah subxaanahu wa tacaala ma aha mid cadaabaya intaad la joogto, oo halaag caamii ku dhici maayo, arlada lagaga tirtiro, la halligi maayo intaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan subxaana wa tacaala. Istikfaarta iyo Ilahay oo dembi dhaaf la weydiistaa waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa fadliga weyn ku leh. Istikfaartu waxaa ka mid a fawaa'idka iyo fadliga ay leedahay, Allah subxaanahu wa tacaala qofka istikfaarta iyo dembi dhaaf dalabka badiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala risiqa ayuu waasiciyaa, cidhiidhiga uu dareemayana Ilaahay faraj buu uga furaa. Xadiidka culimmada qaarkood ay quweeyeen ee xasaniyeen, waxaa nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: man lazima alistikfaar jacala allahu lahu min kuli hamin faraja wa min kuli diiqin makhraja wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka istikfaarta laazima ee Ilaahay dembi dhaaf weydiista ee carabkiisu laasimo, hami iyo murugo kastoo ku dhacda Ilaahay faraj buu uga furaa oo Ilaahay faraj buu ka siiyaa. Cidhiidhi kasta oo naftiisa ku yimaadana Ilaahay makhraj iyo meeluu ka baxa ayuu siiyaa. Waxaanuu Ilaahay ka arsaaqaa meel aanu malaysanayn ama meel aanu filahayn inay arsaaqi uga imanayso ayuu Ilaahay ka arsaaqaa subxaanahu wa tacaala. Dembi dhaaf iyo istikfaarta iyo dembi dhaaf dalabka oo qofku badiyaa dunuubtiisay tirtirtaa, walow dunuubta waaweyn ba ha ku dhacee. Waxaa nabigu uhi sala allahu alayh wasalam: man qaala astaqfiru allaha alcaظiim aladi laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh gufirat lahu dunuubuh wain kana fara min azaxf. Xadiidka Calaamat Alalbani uu xasan gareeyey, Imaamu Tirmidina sunankiisa ku soo saaray. Wuxuu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam, qofka yidhaahda astaqfiru allaha alcadiim aladi laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa Allaha weyn, Ilaaha xayiga ee nool, Ilaaha qaa'imka ee umuuraha iyo baahiyaha makhluuqiisa dabara, isagaanan u toobad keenayaa. Qofka ducada iyo dikriga akhriya dunuubtiisa waa la dhaafaa baa nebigu yidhi, walow haba ahaado mid ka cararay zaxf, yacni jihaad iyo xilli aad iyo aad markaa muslimiinta iyo gaaladu isu dilayaan ee isu dhex galeen, dabada mid jeediyo carare ha aado, ay dunuubta waaweyne muubiqaadkay ku jirtaa taasi toddobada dembi ee lagu halaagsamay ka mid tahay. Xataa hadduu dembigaa ku dhaco Ilahay waa ka dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Qofkii adduunyo doonaya ama ubad iyo adduunyo waxaa lagu hela waa istikfaarta. Allah baa Qur-aanka inoogu tilmaamay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Rabbigiin dembi dhaaf weydiista buu Allah yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada ayuu idinka shubi doonaa roob fara badan. Abaar baahsan baa maantayna haysa. Abaartaa waxyaalahaynu kaga bixi karno ee raxmadda Ilaahay iyo risiqa Alle waasica aynu ku helayno waxa kowkaa istikfaarta Ilaahay oo dembi dhaaf aynu weydiisanno subxaana wa tacaala. Haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, Ilaahay wuxuu idinku deeqi doonaa oo idin siin doonaa amwaal, xoolo iyo ubad. Mid ka mida dadkii wanaagsanaa baa wuxuu yidhi: Muddo dheer baanan ubad dhalin, anigoo wax dhiban aan isku ogeyn. Dad badanoo dhakhaatiir aan wax weydiiyey, waxba waan markaa ka garan waayo warkoodii. Culammada mid ka mida baan u tegey buu idhi. Wuxuu igu yihi buu ihi culammada shiikhii aan u tegey, istikfaarta badi. Waan yaabay buu idhi. Markuu arkay inaan tacajubsanahay buu aayaddan ii sheegay buu ihi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Ilaahay dembi dhaaf weydiista subxaana wa tacaala, samaawaadku roob idinka shubi doonaa, ubad iyo risiq iyo amwaal iyo ubadba waa idin siin doonaa Ilahay subxaana wa tacaala. Saas aawoodee walaalayaal, istikfaartu waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Waa cibaado weyn oo cadiima, waana dikri ka mida adkaarta. Nabigeenuna calayh salaatu wasalaam aad buu istikfaarta u badin jiray. Xadiidka ku qoran Saxiixi Muslim min xadiidi Alaqar ibni Yasaar Almuzani radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ayuha annaas, istakfiruu rabbakum watuubuu ilayh, fainii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara. Nabigu wuxuu nagu yihi bu uhi calayhi salaatu wasalaam: waroydadow, Ilaahay dembi dhaaf weydiistoo Ilaahay u toobad keena. Anigu maalintii Ilaahay waxaan u toobad keenaa oo dembi dhaaf aan weydiistaa 100 goor baa nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Riwaayadka qaar waxaa ku soo arooray saxaabadu inay yidhaahdeen: Nebi Moxamed majlis iyo fadhi quraho uu nala fadhiistaa waxaanu ka tirin jirnay in ka badan 70 jeer isagoo leh: astakfiru allaha wa atuubu ilayh, astakfiru allaha wa atuubu ilayh. Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambeba Ilaahay u dhaafay jalla fii culaah, ayaa istikfaarta sidaa u badinayay. Haddii risiqu inagu ciidhiyoomay, istikfaarta ayaa dawo u ah. Haddii samada roobkeedii markaa inagu yaraaday, istikfaarta ayaa sabab u ah imaatinkiisa. Hami kasta iyo cidhiidhi kasta oo aynu dareemayno, istikfaarta laasimideeda ayaa Ilaahay faraj uga dhigaya subxaana wa tacaala. Intaasaan kusoo koobaya, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.